Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada saddex kiis oo cusub oo cudurka coronavirus. Saddexdaasi kiis oo ku noolaa amaba deganaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, halka uu qof ka midii uu u geeriyooday saddexdaasi kiis ee maanta la shaaciyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay goobtani oo ah barxadda hore Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, ayaa sidaasi warfidiyeenada u sheegay.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u sameynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka maarantay amaba maanta laga bilaabo shaybaadhkii ay u diraysay dalka dibaddiisa ay ka maarantay Somaliland, maanta laga bilaabana lagu shaybaadhi doono dadka looga shakiyo cudurkaasi coronavirus gudaha Somaliland.
Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeenii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeenna shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn.
Magacaygu waa Cidruus Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa TV-ga Goobjoog. Mudane agaasima, waxaad sheegtay in maanta laga bilaabo aad idinku shaybaadhaysaan. Shaybaadhka miidinka Somaliland ahaan ayaa shaybaadhaya mise khuburo dalka ku sugan baa shaybaadhkaasi wadaya muddo?
Sidaad ogeyd, mashiinku markuu inoo yimid waxaa mashiin inagu cusub. Waxaa la socday khuburo ka socota waddanka Etoobiya oo laba khabiir ah oo mishiinka install garaynaysay, rakibaysay, tababarna shaqaalaha siinaysay labada bilooda soo socda. Sidaasoy tahay, shaqaalaheennu way qaateen tababarkii, laakiin khubradu way la sii joogaysaa. Marka shaybaadhka waxaa sameeya shaqaalaheenna shaybaadhiistayaasha ah, iyaga oo kaashanaya khuburada rakibtay mishiinka.
Tirada guud ee dadka uu cudurkaasi uu haleelay ee coronavirus ee Somaliland ayaa noqonaya 12, halka laba ka midi ay u geeriyoodeen.
Saddex ka midi ay ka bogsadeen, toddoba qofna haatan ay qabaan. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.